Warsoo dhawaad daawadayaal, waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa wafdigii uu hogaaminahayey wasiirka arrimaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka degay degmada Caabudwaaq. Maxay kala kulmeen halkaasi? Sidee halkaasi loogu soo dhoweeyey? Maxaa ka soo baxay kulankii ay wada qaateen wafdigaasi wasiir Fartaag uu hogaaminahayey iyo sidoo kaleeto uwaaska guud ee beelaha Sade, Xurmaale, Uwaas Maxamed Uwaas Axmed iyo odayaashii dhaqanka kaleete ee degmada Caabudwaaq? Maxay kala kulmeen? Ujeeddada safarkaasi muxuu ahaa? Ajandahooda safarkaasi, ilaa hubkii waa la bililiqaystay oo waa la boobay ujeeddada halkaasi ay u aadeen muxuu ahaa? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa khilaaf xoogan oo ka dhex taagan maamulka Galmudug ee u hogaamiyo Axmed Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha iyo siyaasiyiin ayuu dagaal xoogan ka dhex qarxay, kaasi oo sabab uu u ahaa hubkan ay shacabku bililiqaysteen. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, shirkii golaha amniga ee qaranka Soomaaliya ee maanta furmay ee uu shir guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobada ka soo baxay, iyadana waan dul istaagi doonaa, iyadoo weliba ay ku taagtaagsadeen hubkaasi sharci darrada ahaa ee shacabku ay gacanta ku dhigeen. Iyadana mowqifka ay ka istaageen golaha amniga ee qaranka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kowa ka yahay waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aan ku bilowne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta wafdi buu diray. Wasiir Fartaag, wasiirkii amniga, ayaa hogaaminahayey. Cabuudwaaq bayna u direen dhowr maalin oo kasoo wareegatay dhacdadii argagaxa lahayd ee dadkii shacabka ahaa lagu xasuuqay. Waa dadkii loo baahnaa in loo mahadceliyo, abaalmarin la siiyo, iyaga waxa weeye lagu gubaabiyo dhacdadii ay sameeyeen, micnaha sidii hubka sharci darrada ahaa ay u xakameeyeen ee gacanta ay ugu dhigeen. Waxaa ka darnaan lahayd, ilaan dadkan hadda gacanta ku dhigay waa dad shacabe, waxaa ka darnaan lahayd inay kooxda khawaarijta gacanta ay ku dhigaan. Ilaan koox khawaarijta loo waday hubkan, oo waxa weeye hub khawaarijta la rabay in laga iibiyo oo ganacsato ay wadato nimankaa la rabay in laga iibiyay ahayd. Ilaan dowlad laga iibin maayo hubkane, waxa laga iibinayo waa kooxda naflacaariga ee meel walba laga xidhaye meelay wax kala soo degaan la unbaa laga iibin lahaa. Maadaama marka hubkaasi shacabku ay gacanta ku dhigeen oo ay xakameeyeen oo arrin wanaaga ay sameeyeen, iyaga naftirkoodana lagu laayeyba oo laamihii amniga ay laayeen, waxaa la rabay mahadsanidin in la yidhaahdo. Dowladdii kale orod bay gashay: hogayo baaye, shacab baa hubkaa la degay, shacab baa sidan yeelay, shacab baa kan yeelay, hub badan baa gacanta u galay, khalkhal buu keenaya, amni darruu keenaya. War kooxdii khawaarijtayd hadduu gaadho hubkaasoo gacanta ay ku dhigaasoo kama darnaadeen. Si kastaba, dowladdii federaalka ee dhacdadaasi mas-uuliyad darrada mas-uulka ka ahayd ee ciidankii amniga qaranka Soomaaliyeed shacabka u adeejisatay ee sidaad aragtay shacabka loo laayay ee xuduudihii la rabay inay adkayso ku fashilantay, kala orod bay gashay, kala orod ayay gashay. Waxayna dirtay wafdi uu hogaaminahayo wasiirkii amniga oo amar lagu siiyey inuu hubkan gacanta u galay dadka shacabka uu ka soo celiyo. Fartaag waxaa lagu amray hubkaa soo celi baa layidhi, reerkiina weeye, orodoo soo celi baa layidhi. Isaga iyo xildhibaanaa laysa soo raaciyo oo xoogaa dhabarka laga soo taabtoo layidhi hubkaasi keena. Say usii socdeen, Cabuud Waaq bay kasoo degeen. Waa la soo dhoweeyo degmada dadkii deganaa. Degmadu waa degmad saxmad badan, dad qiimo badan baa degan, bulsho badan baa degan. Waa la soo dhoweeyey oo si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey, gogashana waa loo dhigay. Hadalkii waa furmay. Wuxuu yidhi Fartaag: hubkii aad bililaqaysateen ee carrada ka badnaa ee kumanaanka kun ee qoriga ahaa, hubkaasaan rabnaa hi inaad gaadhigaa noo soo saartaan ama diyaaraddaad noo soo saartaan baan rabnaa. Haddee hubkan ma Ugaas Maxamed baa haya? Ma odayaasha dhaqanka gacanta ku haya? Hubkan soo hubkii gawaari gaadhiga isagoo saaran la bililiqaysteen nin walba intuu la degi karay uu qaatay ma ah? Ma hubbaa meel ku xaraysan? Hub miyaa meel ku xaraysan? Uwaasku wuxuu yidhi: war hub aniga aan haya ma jiro, waaba igu maqal, adigiyo aniga isku si un baan u maqalay, sawirkana baraha bulshadan ka aragnoo lagu baahiyey. Qori socda iyo hub socdoo meel yaalla iyo meel wuxuu ku xaraysanoon ogahayna ma jirto. Waxaan gaadhiyin iisoo saarana ma hayo. Hubka shacab baa bililqaystay, nin walbana xoolihiisi iyo baadiyihiisuu aaday, nin walba meeshuu dhigan karay. Qaarna inay iibsadeen baaba laga yaabaa oo iskaga shahaan dhalinyarada, waxa weeye ay waxa weye iskaga marqaabaan, ay jaadkooda iskaga gataan. Marka anugu hub meel aan ku ogahay ma jire oo hadda aan garanahaye, wixii kalena aan ka wada hadalno. Ciidamadan aad meesha soo dhoobteen iyo dadkii la laayey ee meesha lagu laayey aan ka wada hadalla, buu yidhi Uwaas Maxamed Uwaas Axmed. Fartaagow, dowladda adaa mas-uul noogahe, adaa hadda ka imaadee, taas aan ka wada hadalla, buu yidhi.
Fartaag wuxuu yidhi, waa yahay, haddii hubkii oo dhan aan gacan lagu hayno, bistooladii iyo qoryihii yaryaray wixii oo dhan la waayey, bal kuwa waaweyn ee baastukaha iyo kuwan waaweyn ee tiknikada, qoryahan waaweyn ee saneefarka iyo dabamishaarka ee kuwan waaweyn, bal kuwaa un soo ururiya oo kuwaa dowladda kusoo wareejiya, kuwaa dowladda kusoo wareejiya. Dowladda lagu soo wareejiya, ma dowladda meesha joog? Soo dowladdii dadka shacabka hadlaysay ma yaa loo dhiibayaa hubka? Soo ciidankii shalay dadka shacabkaa laayay ee Shiilamadow ku laayey ee dhalinyarada xabadda dhash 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 ka siiyey, soo kuwaa looma dhiibayo? Ma kuwa kalea loo dhiibaya? Maya. Kuwaa marka kuwaa qori looma dhiibayo. Qori kuwaa intii shacabka laga soo qaado, kuwaa qori looma dhiibahayo. Adeer wuxuu yidhi, aan runta isku sheegno. Yihi runta aan isku sheegno. Wuuna ku khasban yahay waasku inuu bulshadiisa uu matalo oo sida ay qabaan uu ku matalo. Wuu ku saxan yahay. Horeyna waan ugu hambaliyeeyey go-aankii uu xalay soo saaray, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Marka waas wuxuu yidhi, war qoriba meel kuma oga anigu, ku weyn iyo ku yartoona meella kuma arage. Fartaagow, soo dhowow. Dadkii la laayey iyo dadka dhaawacmay, kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmay, dowladdaadaa mas-uulka ahayd oo ciidankaadaa laaye. Horta bal dhiigoodii iyo waxa weeye daawadoodii meel saar. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaade, ciidamadan aad soo dhoobtay degmada Cabuudwaq dusheeda dib uga saar oo ciidamada saldhigyadoodii ku celi. Haddaad halkaa saldhigyo oga samayn oo shacabka waardiyeynayaan oo ilaalinayaanna, kaba sii fiican, halkaa saldhigyo oga samee. Ilaa dadkan dowlad ma soo gaadhin, maamul ma soo gaadhin, waxba maysan arag, waxba kuma qabaan. Tu dowlad federaal iyo mid maamul goboleetoona waxba kuma qabaan, iyagoobaa ismaamulo amnigooda ilaashadee. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad ee xiisadan wo qorigey qoryahan dadbaaley aad leedihiin ee labobe aad leedihiin, sharci darrada dadkii soo geliyey, idinkaa dowladda ee qaqabta oo sharciga geeyo, iyaga mas-uuliyadda waxa weye dusha ka saara oo waxa weye dhibaatadii dhacday iyagu mas-uuliyaddeeda ha qaadaan oo lamaha cadaaladda ha la horgeeyo. Saddexdaasi waxaan ahayn oon ka wada hadli karno, Fartaagow, ma jiro. Qori keena iyo hub keena iyo waxaan soo celiya, waxaasi waa iska dhalanteed iyo caruurnimo weeye baa lagu yidhi sheekh. Caruurnimo wey waxaas, wax saxa ma aha, hadal dowladeedna maaha, hadal saxna maaha. Galmudugna waad aragtaa say u hadashay qaabka daran, dowladdii federaalkana say u hadashay qaabka daran waad aragtaa. Shacabkii baa la dhibaateeyey. Hubka naftigiisa annagu hubaan sugaynoon rabnayba ma aha, annaguba khatar nagu keenayaa. Hase ahaatee meelaan maanta ugu hagaagayno ma jiro. Dhalinyaraa waxaan boobtay baa lagu yidhi sheekh. Waxaan sheekh dhalinyaraa boobtay. Halkaasaa la isla gaadhay. Wafdigii Fartaag uu hogaaminahayey iyo odayaashii dhaqanka oo uu horkacayo Xurmaale, uwaaska guud ee beelaha Sade, Uwaas Maxamed Uwaas Axmed. Waynu eegi doonaa, halkaabaa la kala taagan yahay. Dhinaca kaleeto, kulankii Golaha Amniga ee Qaranka Soomaaliya ku magacownaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoomiyey, shirkii Golaha Amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasanna uu shir guddoomiyey, qodobo dhowray ka soo saareen. Innagu hal qodobun baan hadda ka soo qaadanaynaa. Kuwan kaleeto dardargelinteedii iyo hay-adda waxa weeye dabagalka hubka iyo hay-adda xakamaynta hubka iyo hay-adda amniga iyo hay-adda barolo iyo kuwa annaga waxa weeye waxay dabagelayaan iyo waxay korjoogteynayaan iyo iyagay u taallaa. Qodobkan hubka ayay dul istaageen. Wasaaradda amniga waxaa la amray bay dhaheen in hubkaasi ay gacanta ku soo dhigto oo ay ku soo celiso gacanta awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo celiso. Waxaa sidoo kaleeto la amray baa layidhi wasaaradda amniga in ay korjoogtayso, la socoto dhaqdhaqaaqa hubkaasi iyo meesha uu aado. Awe wasaaradda amniga ee dhaqdhaqaaq shacab la soconaysa? Xaggee joogtaa? Halkey ka talisaa? Waa halkee? Awood ma u leedahay? Awood ma u leedahay? Maya, awooddu ma laha. Marka qoraalkaasi waa iska dhalanteed, waa la iska soo diray, waa qoraalun la iska soo diray weeye. Waynu qaadanaynaa, sidiisaan ku qaadanaynaa. Hay-ad amni inaan yeelano, wasaaradda amnigu inay shaqayso, awood yeelato, dalka dhan ay gaadho, shacabka dhan u adeegto, amnigooda ilaaliso, xuduudaha ilaaliso, waa wax loo baahan yahay weeye. Bulshadeennana maanta dhibanayba u tahayba, arrintaa dhibanay u tahay, laakiin lama hayo hanaankeedina, looma socdo dhanka dhinaceediba looma socdo. Waxaa noo muuqataa in hanaanka hadda loo socdo aan lagu gaadhaynin hanaanka ay hay-adda wasaaradda amnigu ay dalka dhan ku gaadhi lahayd ee dadka Soomaaliyeed ay ugu adeegi lahayd. Waad ogsoontihiin gudaheena hadda Soomaaliya dagaal beeleedyadii baa tusbax furtay noqday.
Dowladdii baa waxaa weeye khilaaf xoogan kula jirta maamul goboleedyadii oo waxay la shaqaynaysa jirin. Dowladdii baa hanaan yaro qallafsan bay u yara socotaa. Weliba madaxweynuhu hanaanku hadda geeda socodka siyaasadeed hanaan lagu wada qanacsan yahay oo maamul goboleedyadii ku qanacsan yihiin oo bulshadii Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin oo qabaa'ilkii ku qanacsan yihiin oo maanta lagu wada qanacsan yahay ma aha. Hanaan yara afduub oo duqu waxoogaa yar afduubtay ayuu hadda dalku ku socdaa. Marka haddii wasaaradda amnigu la doonahayo inay meel walba gaadho oo waa inay waxa weye ka shaqayso sidii kalsooni loogu abuuri lahaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Sidaasi bay marka wasaaraddana lagu qanacsanaan lahaa, xogaha loogu soo gudbin lahaa, xog walba oo dalkeena soo gashana ay dhaqso wasaaradda amniga iyo laamaha amniguba ay ku heli lahaayeen. Laakiin hadda haddaan wax laga bedelin hanaanka lagu socdo, hanaan lagu qanacsan yahi oo shacabka ay ku qanacsan yihiin taasina ma aha. Dhinaca kaleeto, khilaaf xooggan baa ka dhex qarxay mas-uuliyiinta uu ka midka yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Axmed Kaariye Qoorqoor tan iyo hubkan markii la bilqaysta dushan baa laga furay. Raggii mucaaradka ahaa isaga kasoo horjeeday, kursiga riixanahayey, qaar madaxweynaha u tartamayey, qaarna aan u tartamaynin oo dee la aragtida aan ahayn oo laakiin xildhibaanada Galmudug laga soo doorta aha, dusha unbaa laga fulay. Waa fashilmay. Waxa weeye Qoorqoor hubkiiba waxa weye hub sharci darra ah, isagaa ka dambeeyey. Sidee dowladdiisu ku ogaan weyday? Qoorqoorow meesha dhaaf, waad ceebowday, sidanaad yeeshay. War Qoorqoor maxaad ka saarantihiin? Qoorqoor ninkan miskiinkaa ee 5ta kilomitr xukuma maxaad ka saarantihiin? Ka aada hoos joogtaan ee Xasan Sheekh Maxamuud baa ka darane, ma aragtaan? Dowladdii weyneed oo dhan baa fashilane oo ceebtan iska leh. Qoorqoor ma xuduuduhu ilaaliyaa? Ciidanka xuduudaha loogu talagalay awe? Awe ciidanka militariga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya? Xaggee aadeen? 30,000 oo ciidanaa jooge, xaggee la geeyey? Ciidankii loogu talagalay xuduudaha inay ilaaliyaan awe? Ciidanku Xasan Sheekh Maxamuud shalay lahaa Etoobiyan kula dagaalamaynaa awe? Ee ulahaa Etoobiyan waan iska celin karnaa u lahaa awe? Xaggee aadeen? Maxaa xuduudaha loo geyn waayey? Ceebtan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh, cid kale oo la qaadanaysa male. Isaga iyo xukuumaddiisii ragga ka tirsan intaasaa ceebta iskale. Qoorqoor maxaa ka galay? Qoorqoor meeshaa maba gaadhinba. Ciidamada galbinayeyse ma Qoorqoor ciidamadiisay ahaayeen? Ma ahayn ciidamada Qoorqoor, ma ahayn. Waxay ahaayeen ciidamadii dowladda federaalka, hay-addii sirdoonkii waxa weeye nabad sugidda qaranka ay ahaayeen ciidamada hoga galbinaysay hubka sharci darrada. Iyadaa u baahan marka in lala xisaabtamo. Sambaloolshe oo taliyaha nabad sugidda, Xasan Sheekh Maxamuud jain wey, halkaasay aadaysaa baashu, halkaa weye, raggaasay baashu qusaysaa. Qoorqoor lukuma leh. Qoorqoor wuxuu lug ku yeelanayaa markii baadhitaan la sameeyo. Haddii Galmudug ay nimankaasi joogeen dembiilayaasha ee hubkani soo geliyey, raggaasaa laga rabaa inuu horkaco oo uu soo qabto oo laamaha cadaaladda uu keeno oo laamaha amniga uu kala shaqeeyo sidii lagu soo qaban lahaa. Hadduu soo qaban waayana dee dembiga lug buu ku yeelanaya, laakiin wax kaloo shuqul ku leeyahay male. Qoorqoor ciidamada uu haysto waa ciidamo daraawiisha degmooyinka loogu talagalay. Haweenka iyo carruurta kala celiyaa layidhi, military ma aha. Haweenka iyo carruurta kala celiya baa layidhi oo madaxtooyada agteeda taagtaagnaada. Intaasay ciidamadiisu ka shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay nimankaas marka dana gaaraad wadataane, kursigu waa baab kale, laakiin hubkan eedeeda la wada qaybsan mahaye, duqa Xasanay dusha ka saaran tahay. Hanaga fogeynina baasha, halkaa ha noo saarnaato inta xal looga helayo.